Hadduu Maxamuud soo baxayo iyo hadduu Xirsi soo baxayo iyo hadduu Maxamed Kaahin soo baxayana, marka nin Garxajis ahay ma kala jecli. Halkaasaad igu imanaysaa anoo dood leh, halkaasaad igu imanaysaa anoo deeq leh, halkaasaad igu imanaysaa anoo dirir leh oo fadhiya oo dooyaystay geedkaa, oon ku leeyahay: maxaad iga doonaysaa, abti Maxamuud Xaashow? Cod. Maxaad iga doonaysaa, Xirsi Cali Xaaji Xasanow? Cod. Maxaad iga doonaysaa, Maxamed Kaahin Axmedow? Cod. Markaasaan intan xaggaa uu sii jeestoonaya, waar kumaynu siinaa talow? Dee kumaynu siinaa? Waabar Jeclo maxaa inoo sheegtay? Dee mooye, bal hadda Boqor Buur Madow la hadlo. Kaynugu yidhaahdaan sulaadiintayadu, sulaadiinta Habar Jeclo markayna yidhahdaan kaa noo siiya, kaasoo maanu siinaynaa Habar Jeclo. Annaga maxaa nagu haysataa? Annaga maxaa nagu qabsan kartaan? No way. Maxaa daaqadaha uga murmaysaan? Maxaa la qaylinaysaa? Idinku inamadiinna ama kala reebta, ama inamadiinnu inin garada ka tagaan, ama inamadiinnu inin sidii Siinaanye iyo bahalkii kala reeba. Taasi waxay idiin taalla idinka dhexdiinna, ina dhexdiinna ma geli karo. Sharaf iyo karaame iyo cisi baa naga mudantihiin. Hadalkase waa la caddeeyaaye, afkaan kugula hadlayaa waa afka deegaankayge. Markaad nin Habar Jeclaa tahay, ama Xirsi wado, ama Maxamed Kaahin wado, ama wado ninka la yidhaahdo ininin Maxamuud Xaashi, anigu reer baanay oo reer ka mida baanahay Somaliland oo Isaaqa ka mida baanay oo Garxajis la yidhaahdo oo la yidhahdo udubka cidhiidhiga u degay. Ma cid kalead mooday? Saw culuda Habar Yoonisiya Cidagala ma munaafaqadana ma aqaano. Kay sulaadiinta Habar Jecla ii sheegaan baan codka siinaya anugu. Hayla soo gelin dhexdaadu ima qaado, inamadaada ma kala jeceli, buuqa badan iyo munaafaqadda ma aqaano. Ninka soo baxay baanay 30 sannadood laba nin oo ilmaadeera khamiir baanay waayo araga Faysal iyo Ciro sidan Ilaahay ugu baryaayay baan kala reeba, Ilaahay kala reebay. Kamaanaan kala reebin annagu, shirna umaanaan qabanin, meel lamaanaan geynin. Yaa labadaba waa laba baarqaboo doobiya baan ku nidhi, ku dhaceedaanu lahay, calow adeegeedaanu lahay, deegaankaygaa iska xijinayey, Garxajis baa iska xijinayey. Laba ninoo xantooda iyo xanaftooda iyo midba midku taageersan yahay waxna yeelayay ma ahayn, waanu adkaysanaynay. Iminkana wax ayaanlahaasi hadduu caawa musharax yahay, nin Garxajis iskama soo daba sharaxi karo. Halkanu ka dagaalanay baa ah mar dambe inaan lagu arag nin laba nin oo Garxajisa oo wada sharaxanba. Hadduu ayaanlaha Cabdi Bari sharaxan yahay, ayaanlunbaa imanaya. Dadku samay garanayn yaa ee intii Faysal raacsanaydna axdunbay haysay, intii Ciro raacsanaydna axdaas may haysay, may garanayn. Laakiin annagoo odayaasha reerka ah, mustaqbalka dhallinyaradayada u sii dhigaynay, mustaqbalka adduunka u sii dhigaynay, aanu garanaynay reerkaygu inuu baaxad leeyahay, aanu garanaynay inay Ciidageliya Habar Yunis deegaan badan leeyihiin, baanu u sii kala xeerinay inaan nin dambe nin iska daba sharxayn. Hadduu nin Daa'uudi soo baxo, wallay ka tahay nin Habar Yunis soo baxay, jooj waa la joojinaya. Haddii ninaan Siciid Garxaajisii sharaxan yahay, wallaahi baa nin Daa'uud oo dambe la daba dhigay. Go'aanka annagaa gaadhnay oo mustambeedka reerka ah. Midhkaan idiin sheegayuunba ah nimankiina Isaaq, habeenadaaba muran badan baan idinku arkaayey, qaylo badan baan idinku arkaayey, buuq badan baan idinku arkaayey, qaarna Maxamed Kaahina soo baxaan arkaayey, qaarna waryaa ninka Garxaajisow, adiga kuma qusayso Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, midna waxba kaama gelin. Nin shalay toole kuu damqanayay miyaad aragtoole? Waar nimanka kala reeba, waar Faysal Cali Waraabe iyo Ciro kala reeba. Wax inoo soo gurmanaya miyaad arkaysa? Wax daba inagu shidaya mooyaane, wax dagaal idinku shidaaya mooyaane, wax idiin soo gurmanaya miyaa arkayseen? Afkiinna haysta, dalkana daacad ku xukuma. Nacalaa aabbihiin ku yaaliyo Garxaskiina bay sharaab. Dalka ictiraafka u doona, ummaddana cadaalad iyo ku dhaqa, ciidamadana lacagta u kordhiya. Ninka idinkala hadhaya dalka ee kala hadhaya Cirana waa inuu noqdaa nin nasiib badan weeye. Ninka Ciro dalka kala hadhaya qaranna buu imanaya, qasado buuxuu imanaya, Ciranna wax cunaya maaha. Adiga maxaa kula gudboon markaad nin Garxajisa tahay? Yaa ku yidhi dhex gal halkay Habar Jecla isku haysato? Yaa ku yidhi dhex gal halkay siyaasiyiinta Habar Awal isku haystaan? Yaa ku yidhi adiga? Adiga yaa ku yidhi halkaa istaag?
Sabalada hooyada ma taqaanaa? Halkaasaad istaagaysaa. Deeq ninkii ku siiyey, ninkii buurta dheer kaala baxay, ninkii codka ku siiyey, adigoo afgaaban, adigoo raganimo leh, adoo doodi karaya, adigoo nin rageed Garxajisaa, waxaad ku leeday ninka Habar Jeclo hal kelmad, kelmad kale kuma lihid. Lacag baad ku leedahay ninka. Inaade maalintay gaadho ee ay gaadho waxay ku dhawaaqaan sulaadiinta Habar Jeclo ayuun baanu annagu ku gonaa haddaanu Garxajnahay. War waa markaad reer tahay. War intaasi maxay ku yeelaysaa ninka Habar Yooniso? Maxay ku yeelaysaa ninka Ciida Galow? Bal Garxajisow, mid baan idiin sheegayaa, bilaa siyaasad baatiin, waa qaylinaysaan, meel walba waa dhex gelaysaan. Habar Jeclo haysa sabaaxadaysa maaha ha isla golo gurigeed ha baamaahay, hooyadeed ha goblanto, cawadeed ha dhacdo, maaha in ha isla calaamaystaan. Maxamuud Xaashi waa Habar Jeclo, Xisina waa nin deegaanka ka soo jeeda, Maxamed Kaahina waa nin deegaanka ka soo jeeda. Iyagay u taallaa, inagu ma kala jeclin Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi iyo Xirside. Saddexduba sharaf iyo karaamiye xisi bay inaga mudan yihiin. Maxaa inaga inoo taalla? Innaga waxa inoo tala wareerkii codkayna siiyey, ciddii codkayna siisay maalintaa. Yaa hadduu awal inoo yimaado iyo haddii Habar Jecla inoo timaado, Habar Jecla hadday inoo timaado, ciddii codka ina siisay waa garanaynaa. Odayaashoodu waxay ku dhawaaqaan baanu leynu kee baanu dooranaysaan ee inamadiina. Iyagu ha kala doortaan, iyagu ha kala socdaan, iyagu ha isu soo cunaan, golayaashooda ha isku soo cunaan, iyagu hidha isku soo qaraacaan. Tan iyo waxaan ahay anigu 30 years khamiir baanay. Halkaasaan ka daawadaa saddexda xusbi ee Habar Jeclo siday u dhacaysaan daawadaa, laakiin dhexdoodu ima qaado oo ma kala jecli. Anigu ma kala jecli ninka Garxajsino, ma kala jeclaan kartid. Ha, Maxamed Kaahina sharaf buu kaa mudayey, waa nin Habar Jeclaa. Maxamuud Xaashina waa ninkaan abtiga u nahay oo sharaf buu kaa mudayey. Xirsina sharaf buu kaa mudayey. Habar Jeclo waa ku Habar Jeclo. Hal baa ina xukunta. Halka ku xukuntaan waxa weeye aysan waxba kaama gelin adiga. Halkaa fadhiisa adigu, laandheeraa tahay, cod haye, cod ma haysaa? Taladaada mustabeedka uun raac, aamu shalaab. Kelmad xun ma odhan kartid Maxamuud Xaashi, kelmad xunna kaama geeyo Xirsi, kelmad xunna kaama geeyo Maxamed Kaahin, kelmad xunna kaama geeyo ninka Habar Jeclo. Maxaa kuwaalay adiga? Ma iska qayshi hooyadaa iimaanliyada ka wase, iska qayltay adugu. Ninkan xadsa adigu ma tahay, adigu ma iska qayshidoo daawatid. 30 sannadood baa nala daawanayoon Faysal iyo Cirro isdaba socday. 30 sannadood baanu u soo adkaysannay, 30 sannadood baanu gastaa haynay, 30 sannadood baanu axdaa haynay, 30 sannadood baanu widhaa haynay, 30 sannadood baanu hamugtaa haynay, 30 sannadood baanu ka daa Faysalow, 30 sannadood baanu ka daa Ciray, 30 sannadood baanu ka daaya, 30 sannadood baan lahay widh iyo widh. Maxaa kuwaalay saddexdanna maa daawatiduun hamugtooda iyo hidhkooda, dhufladooda iyo caashatuuradooda, allaaxlaaxdooda iyo hamugtooda? Hadday isku yaacaan baynu kala qabanaynaa Habar Jeclo, hadday isdilaan baynu kala qabanaynaa, tol baynu no. Hadday isku yaacaan, inagu iskumaynaa yaacin. Mar baa laynala helay oo markaana waan garanayaayo, nimanka Xasi baa ka shaqaynayay, intii kalena waxba iskumaynaa yaacay. Wuxuu Faysal yidhahdana waynu liqi jirnay, waxaynin ciramabu hadal badnayn. Wuxuu Faysal yidhahdana waynu liqi jirnay. Yuu caayila marka lay weydiiyey waxaan odhan jiray, yuu caayila haddaanu Habar Yoonis caayin, maxaa kaa galay? Waa erayada ii soo maray kaftanada majlisyada waaweyn, ha huteelada waaweyn in la iskugu yimaado, ha halku rag isku ku kaftamo waxaan ka oran jiray, maxaa kaa galay Faysal hadduu caayo Habar Yoonis? Ma hooyo Habar Yoonis ma Habar Jeclaa? Maya. Habar Yoonis ma Habara Walbaa? Maya. Habar Yoonis ma Arabaa? Maya. Maxaa kaa galay hadduu caayo? Hooyadan acla ku yaalay makaanu caaynabe. Shut up. Maxaan xeerinayey ee aan ka hadlayay ninkan hadalka ugu xijinayay Isaaq ee kelmadday weydiiyey labada xusbi ee socda? Waxaan ku weydiiyey, adu miyaad Ciidagala lahayn? Maya, waanay. Ha, oo markaa Cira iyo sidee baa odhanaysaan Faysal? Labaduba way doobayaan baan kusoo goyn jiray anoo magaca Garxajis ilaalinaya.
Labaduba way doobyayaan. Wuu doobyayaa ninka reer Guuleed, garadhow garadhow garadhow, wayadana xalaa ku yaala. Wuu doobyayaa ninka Muuse Cadale, iskaga bay, adigu iskaga bay, ilaahooda u yaacayaan, u baydh, u banne. Waan ka soo baxay, khamiir baan ahay.
Ictiraaf soo wado, inuu aakhire inagu wado, inuu naarta inagu wado, inuu ictiraafkii soo wado, maba garan kartidba. Qof howlaha ku wareegin, kolba daaqad baad soo furanaysaa adoo islaan yara oo Kulmiyo ah ama mid Kulmiyo ah. Dalo hoos baa loo riday meeqaankii Somaliland ayaa hoos loo riday iyo inuu baacmishar la kulmay, sooma kala garan leyd. Aamusaantaasaa lagugu dilayaa. Bab sharab, haddana bab aamus wel. Sawirada waxaa la soo daynaya mataqaanaa 7 cisho markas eeg, marka safarka la galo ee madaxweynaha Maraykanka lala fadhiisto, ee ka Ingiriiska lala fadhiisto, ee ka Talyaaniga lala fadhiisto, reer Sugulaba lala fadhiistaba, reer Sugulaba la iskala fadhiisanayaaba. Sawirada reer Sugulle waxaa laguu soo daynayaa maalin toddobaadda. Maalin toddobaaduu ninkani soo daynayaaba, Habar Jeclu iskala fadhiisanayaa. Maalin toddobaadaa laguu soo daynaya adigoo le madaxweyne wuxuu marayey ha Gar Adag, may wuxuu marayey ha Sulamadow, may wuxuu marayey reer Binin, may hooyadaadii tuurta lahayd buu marayey. Annaa garanna meelu marayeybe, annagii doonanay baa ka yaaban. Wedh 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 wedh, garanba maysid, garanba maysid. Marka qoladiinaas waa xiiqdeen, waan idin daawanayey. Anigu aad uma jawaaba imanka, muxaafid baan ahay. Markaan Ciro dooranayana anigu waan arkayay inuu ninkani diblomaasi yahay, waan arkayay inuu hadduu doono Baabulaahi xidhayo, hadduu doono uu xidhayo ninku doono, waan arkayay, moogtahay. Marka dee waa diblomaasi oo diblomaasina lama yaqaano, nin cadhoonaya maaha, nin inuu xitaa dadka waxay kala garanayeen Cira ma bakhayl baa mise waa deeqsi. Wallaahi waa deeqsi, wallaahi Cira waa deeqsi, oo bilaahi waa deeqsi, oo tallaahi waa deeqsi. Anigay weydii, Garxajsaa weydiini, iyagu Ciraan wadnaa unbay kulahaayeene. Aniga i weydii, anaa ragga aqaani. Aniga i weydii, anigaa Hartay aqaani oo bartay. Aniga i weydii, anaa Ogaadeen aqaani. Aniga i weydii, anigaa soo jabay. Aniga i weydii, anaa dil laygu xukumay. Aniga i weydii, anaa jeelo soo galay. Aniga i weydii, anaa halaagiye soo galay. Aniga i weydii, anaa 100 nin oo taayir la marinaya arkay, dhaash dhaash dhaash. Dhowr iyo toban maskaxood baan dhegeystay anigu, dhac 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 dhac, oo gaari lala dhacayaba. Aduu waxaabaad la yaabatay karartii, wuxuu la yaabayaba Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan baanu haynaa, Faysal Cabdi Bootaan baanu haynaa. Show laanga baan weligiiba meel qabsan. Show waa hartigoo kale, laanga baan weligiiba meel qabsanay Soomaaliye. Show waa harti. Qolada markaa Kulmiye waxaan u sheegayaa, daawada uun dowladda talada gacanta ku haysa soomaydaan dooran, soo laydinkama helin idinka. Daawo waa diblomaasiye, daawo Kabliman buu tegayaa, daawo Muuse Dhibil buu ka tegayaa, daawo reer Suguluu gelayaa, daawo Nuux Ismaaciil baa la shirayaa, daawo Ciise Muusuu ka tegayaa, daawo Shanankuu siinayaa, daawo siirka arrimaha guduhu siinayaa, daawo haamuhu u dhiibayaabay, daawo balaayuu kala wadayaa, daawo Kenyuu ka tegayaa, daawo Maraykan buu ka tegaya. Iska daawo uun adigu dhammaan haddaadna maqlayso, ninaanu fahmaynay ninaad fahmi karto midnaba maaha. Ictiraafkana wuxuu ku keenaya isagoo qoslaya shanta dowladood ee baawar kale. Maalin buu iska odhanaya Ciro, "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, anigoo madaxweyne ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraa, xalay tole malaan gooragal ugu tegey madaxweynaha dowladda Maraykanka, dowladda Ruushka, dowladda China, dowladda Ingiriiska. Shanta dowladood ee baawar kale waxay ii soo saxeexeen ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland." Adna maxaad doonaysid? Mid Ibraahim Duble ka sii warramo, mid in Cali Bile kasii, ninkii la odhan jiray madaxtooyada, agaasihii madaxtooyadu ka soo warramo, mid ay inoo sii sheegaan hablaha iyo dumarka Kulmiye, mid ay wixii baa diidaysa. Caliyaala wax wax sheegi karaa ma jiro. Wasiiradiisu meeshuu tegayo ma yaqaanaan. Wuxuu ku yidhahdaa uun 7:30 diyaarad baynu fuulana. Xaggay tegaysaa? Higladii. Xaggay tegaysaa? Reer Sugulle Moholli.
Xaggay tegaysaa? Xarshi bay fadhiisanaysaaba. Xaggay tegaysaa? Abiy Axmed. Xaggay tegaysaa? Kililka Shanaad. Xaggay tegaysaa? Balligubadle. Balligubadley fadhiisanaysaa unbuu odhanaya. Diyaaradda mana fuulay, Balligubadle ku hagaajin buu ku odhanayaa bayloodka. Balligubadle iska fadhiisanaysaa. Diblomaasi iyo caadadii wey. Laakiin ninka ku yidhaa Ciraa bakhayla waa beenaale, beenaale wey. Waxaa iminka wareersan iyo dadkaa wareersan Ciraan lulanay heliba maysid. Anaa ku yidhiba inaad heshaa kuhayaan waaba diblomaasi baa lagu yidhi. Ma diblomaasi baa la helaa? Maalintaad heshana wuu kaa qoslinaya, dhaq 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 dhaq. Waar miyaadi weyde? Wallah miyaa lagu soo dee waayey? Wallah ma kuwii doortay baad ahayd? Wallah ma berigii baad lacagay siisay? Wallah miyaad isoo dhaweysay? Wallah waar waan garanayaa dee qaran iyo hawl baan ku jira, baan ku jira unbuu ku leeyahay. Marka diblomaasigu waa nooca qoladiina Kulmiye. Hadduunbaa bad gasheen, hadda hadduunbaa bad gasheen, hadduunbaa bad gasheen oo gurigiin ba'ay, hadduunbay cawadiin dhacday, hadduunbay calaamaysatay. Meelaha waxaa ka soo tiraadaanu Xamar buu qabanaya, Xamar buu tegaya, maya Kamlimaan buu tegaya, Xamar buu qabanaya, maya Lebixoon buu tegaya, maya halkan buu tegaya. Waxaasu dhura waxa inaad ku waalato. Anigu waan ku daawadaa bog. Marka waxaa ku waalataan waan idin daawadaa, waan idinku qoslaa. Hadal wuxuu ku dhan yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ku soo goynayaa, nin mucaarid ah iyo mid muxaafiyoba, Ilaahay baa igu og, waad ku wereeraysaa dad istilaaci dabagal. Ma garan kartid, mana sixi kartid. Laakiin waxa ugu liita uun, waxa ugu liita kuwa u sheegay ee uu ku yidhi Muqdisho wax xidhiidhi nagama dhexeeyaan. Waa dowladdii koowaad ee wasiirka warfaafinta uu kugu dhawaaqay inay jareen xidhiidhka Muqdishoba. Gam. Dabeedna maxay ku waashaan ilaacadda aad dhegaysan jirtay Ibraahim Duufle iyo Xamar baa laynaga wadaa, Xamar baa laynaga wadaa. Sheeko kale ma haysaan, sheeko aan Xamar ahayn ma keeni kartid, waayo waa lagu soo xidhaa. Jagam. Waa laguu warrami waayey. Jagam. Sirtii baad heli weyday. Jagam. Wixii kalaad heli weyday. Wedh. Adduunkii baad heli weyday. Wedh. Goor la baxayaad heli weyday. Wedh. Waxbaa laguu sheegi waayey. Wedh. Dowladdiina waa la kala wadaa. Wedh. Dabeedna waa maxay inay idaacadahaaga waaweyn yidhahdaan markaad Kulmiye tahay? Ha, Xamar baynagu wadaa. Waa intaas, intaasii kaaga dhigtay. Xamar dee gaala maayo, waa muslimi ya Xamar wedh. Xamar baa meeraysata halkaa aad dhammaan beejka soo qoraysi, waxaad soo qoraysa inaad tirahdo Xamar baa lagu socdaa, Xamar. War waxaani kaar mara buu ahaa, kaar mar Isaaq marsaday buu ahaa, kaar ay canacas marsatay bay ahayd, ma garata? Kaarkaasi wuu dhammaaday, laakiin maantuun buu godkiinna balaaya idinku soo gashay. Ciro ama ictiraaf ha keeno ama ha aamuso ama Kenya ha idinka iibiyo ama Jabuuti ha idinku shubo ama Maraykan ha idinku shubo. Horta adduunka oo dhanba wuu idinku shubayaa, meelun baanu idinku shubayn Ciro. Adduunka oo dhan wuu idinku shubaya, wuu idinka dhaadhicinayaa. Adduunka geb wuu idinku shubaya, wuu idinka dhaadhicinayaa. Adduunka geb wuu idinku shubaya, wuu idinka dhaadhicinaya. Maba waraystaba Xasan Sheekh Maxamuud, kaasuun baanu waraysan. Hadduu doono Etoobiya ha kugu shubo, Masar ha kugu shubo, Maraykan ha kugu shubo, Kenya ha kaa iibiyo, adduunka meesha doonaba ha qabto. Madaxweynaha qulaanu laba sheekaysan ama dowladda qulaanu la sheekaysan waa Muqdisho. Adna maxay kaaga dhigtay? Xamar baa laynagu wadaa. Intaa iga gaadhsiiya qolada reer Kulmiye, waana idin islaamaya. Haddaa i dhegaysanaysaan, ama barooro ama hooyada ha goblanto ama gurigaa ha bo'o ama cabaad, nin baa tee adkayso. 7 sanadood baa dalka haysato lagu daawanayey. Ragga daawo uun. Xamar baa la tagayaa, Xamar baa laynaga wadaa, gurigaan wuu baay, hooyadan way goblantay. Oohinta iska daa, oohinta jooji. Maxaad la ooyeysaa? Maxaad la ooyeysaa? Maxaad la ooyeysaa? Muuse madaxweyne qaran buu ahaa, Cirana waa madaxweyne qaran oo cod ku yimi. Dumaal kuma waman. Miyuu ku dumaalay kursiga? Miyuu dumaalay isagu? Muu dumaalay? Cod buu ku yimid dee. Muusena cod buu ku yimid. Miyuu dumaalay Muuse? Siiraanya miyuu dumaalay? Cod buu ku yimid. Daariyaal cod buu ku yimi. Waxaan waa sida cod buu ku yimi. Jaraab daawo. Aad la weysaa, waa laynagu wadaa, Xamar baa laynagu wadaa. Sheeko kalaad garan weyde, weligeenina fahmi mayse. Toddobadayda ama shantayadana waa ku dhamaysanaynaa.
Ku dhammaysanaya madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu way dhamaysanaysaa. Ha, iyadoonba ictiraaf sitay dhamaysanaysaa, iyadoo ciidamada habaysay dhamaysanaysaa. Wayna daawataa oohintaada waan ku raaxaystaa anugu. Dadkan bilaa siyaasadda baad moodaysaa. Qof kastoo kulmiyo calaacalaya waan ku farxaa. Walaalkay baa kulmiya, habeenkii isagoo ooyuu ila soo hadlaa. Hooyaday baa dhashay. Isagoo ooyuu ila soo hadlaa: "Meelaa lagu wadaan garan maayo baabo, madaxweyne wuu baxay, talo muxuu damacsan yahay?" Madaxweyne manaagihiin uu la hadli lahaa? Madaxweynuhu maydinku idiin sheegi lahaa halkuu tegay? Madaxweynuhu maydinku idinla fadhiisan lahaa? Maa ka fadhiisan? Baajuumiyo baajuumu dhalay meesha. Hadal wuxuu ku leeyahay halku idin mariyo qasab qasab. Waa daawanaysaa, waa daawanaysaa. 7 sanadood baa lagu daawanaya adoo dagaal geliyey dalka. 7 sanadood baa lagu daawanaya adigoo karaahin ahaa. 7 sanadood baa lagu daawanaya adoo dadka xidhxidhaya. 7 sanadood baa la daawanayay Muuse Biixiyey inankiisii yaraa. 7 sanadood baa la daawanayey Khadarlaangala iyo waxay wadeen. 7 sanadood baa la daawanayay Kulmiye iyo waxay wadeen. 7 sanadood baa ilaa habaar baanu xitaa daawanayay. Habaaroo gurujo dakriyaanu daawanayna ka war. Habaaroo gurujo dakriyaanu daawanayna. Ibraahim Duuflo la ilaaliyaanu daawanayna. Meelaha ka soo qayla Ibraahim Duuflo ilaacadda ha dhegeystaan. Islaamaha Kulmiye maa islaamaha Kulmiyaa ku raaxaystaan. Meel laynagu wada garan maayo, waynu jabnay. Maya idinku idin wada meherinayaa Ciro. Alla, waynu jabnay, xaguu inagu wada? Idinku idinku soo socdo idin handharin dee mooyi. Nagadaa, nagadaa, naga calaysiinay. Xagga laynagu wadaa? Waxaa laynagu wadaa idinkaa laydinku socdaa dee. Gadaa laydinku wadaa meelay gurigiin kubaa laydinku wadaa. Hagee laynagu wadaa? Hooyadaa meelay ku qablantay. Hagee laynagu wadaa? Meelaad cawadee dhacday daawo. Waa inaad daawataa, waad daawanaysaa. Ay soo qabsan Amiino, waad daawanaysaa. Si aad Garxajis u necabtay baan kuu necebe. Hay soo qabsantay. Anuu Habar Jecle ma necbiyo, Habar Jecle waa tolkae. Hay soo qabsan. Laangaab iyo laangaab ku dhalay hay soo qabsan. Aad iga soo qabsanaysaa. Waad soo toostaa, Garxajis baad ku soo toostaa, waad soo toostaa. Cuqdad baad qabtaabe. War Habar Jeclo annaga waa tolkayo, cuqdad ma qabna dee. Inaan dheero Garxajisa baanu ne cuqdadeeda iskaga jiro. Ay soo qabsan habrada ay soo.